Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Jimco wanaagsan asxaabtayda meel kastaad joogtaan. Nabigeena ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen jimco ah. Ilaahay intii bugtaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii cidhiidh ku jira Allah ka saaro, idinkuna aamiin dhaha. Hal qodob baan usoo galay. Inta badan waxaan jeclahay qodob ama laba inaan idiin sheego. Baryahan dambe sidaan fanka uga baxay, waxaan jeclahay inaan idin fahansiiyo balwadda. Balwaddu inay xun tahay oo aanay faa'iide lahayn oo dhallinyaradiina ay curyaamisay ayaan jeclahay inaan mar walba idiin sheego. Balwaddu maxay faa'iide leedahay? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Horta maxaa laga faa'iidaa? Xagga committee-ga igu soo qoraysa. Waxba lagama faa'iido balwadda. Balwaddu dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan ceel bay ku riday, si kastaba ha u kala baxdee, hadday sigaar tahay, hadday qaad tahay, hadday xashiish tahay, hadday khamri tahay, hadday feebkan la cabo tahay, hadday shiisho tahay, hadday qaad tahay, hadday ta laysku diro tahay, ta neefisada lagu shubo, maskaxday dishaa oo xashiishada hoosii daraatay. Waxaan idinka codsanaya ama aan idinku wacyigelinaya inaan nimanyahow ka fogaataan balwadda. Balwaddu waa naafo. Bal tusaale ahaan baan idin siinaya, meel kastoo jaadka lagu iibiyo ama meelaha lagu qayilo eega, astaamo madow bay leedahay. Anigu mar kastaba waan jeclahay inaan idinla wadaago dhibaatada uu leeyahay qaadku, rag iyo dumarba. Waxaan jeclaan lahaa in aada uga fogaataan balwadda. Maskaxdiinaa shaqaynaysa, wixii xun iyo wixii wanaagsan baa kala garanaysaan. Qof xaya oo hadal badan baad noqonaysaan, oo aada u wanaagsan, oo labis badan, oo cadar badan, oo nadaafad badan, oo ixtiraam badan, oo sharaf leh. Laakiin qof murqaansanay farun buu ku dhuuntaa, faa'iido kale uu leeyahay ma jirto. Murqaanku wax allaaliyo wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Daar beena buu dhisaa, didna way duntaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan idin jeclay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, weynihii baan idinku dhaariyey, ka tashada jaadka iyo sigaarka iyo waxa astaamo lagu daayey buu leeyahay. Dabadeedna haddaad jeceshiin astaamaha inaan idin soo bandhigana, commentiga igu soo qora. Ka fogaada, go'aan saxa qaado. Haddaad doonayso inaad adduunka ka muuqato oo qof xaya noqoto oo sharaf badan noqoto, inaad balwadda ka fogow. Qofka qaylo ee murqaamana waxaan digniin uga dhigaya, ama hadduu doono haba murqaameeba, qaar baa biraa qaadqaadee. War markaad xaaladdaa ku jirto mobilkaaga iska xid, sodohdaa message khaldan ha u dirin,